Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labada TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo sacaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay hogaanka dhaqanka Koonfur Galbeed. Guddiga ilaalinta deegaanka ee degmada Burtinle oo go'aamo ka soo saaray xirmaysiga dooxooyinka. Magaalada Garowe oo lagu qabtay kulan looga tashanayo joojinta tacdiyada haweenka iyo carruurta. Culimada magaalada Boosaaso oo kulan wacyigelina u qabtay qaar ka mid a ganacsatada Puntland. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo hase ahaatee. Haatanna warkii oo fidsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay hogaanka dhaqanka Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan la qaatay golaha malaaqyada dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Golaha malaaqyada dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo ka tirsan 135-ta oday iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulankooda waxaa looga hadlay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu ku baaqay guddoomiyaha iyo sidii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan ay ula wareegi lahaayeen ciidamada maamulkaasi. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa duubabka dhaqanka ka talageliyey arrimaha dib u heshiisiinta, waxayna sheegeen inay si buuxda u taageeri doonaan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha golaha malaaqyada dhaqanka ayaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in si deg dega loogu dhawaaqo maalinta uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed.
Maanta oo taariikhda hayta bishii 12aad 15-tii, odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed may xarunta madaxtooyada shirka kuweeladeena. Shirkaas oo linku hadalaay lama qodob. Qodobka koowaad oo ahaayay sidii dib heshiisiin dadkan Koonfur Galbeed liinka dhika lahaayay, iyo qodobka lamaad oo sidii liin xoreey lahaay cadowka Al-Shabaab. Lamadaas qodobaa ka saabsanayay. Maadaama unuuna odayaalkii dhaqanka reer Koonfur Galbeed ana guddoomiyaheena horey inka baaqi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna usoo ogolaasho warqad ah ku saari, unuuna may la ogolaanay dib heshiisiintaasi se degdeg ah in liin furo iyo is ogolaani. Shirkaana maanta sidaasaa ka saabsanaya, waana shir muhiim ah oo dhaxalgal ah odayaalka dhaqanka iyonayba madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyonay dowladda federaalkuba dhaxalgalan ah iyo haye may weeli dad heliis ah iyo may galaayana dagaal gala karo. Marka waxyaalahaas oo dhan waa la isla falanqeey, meel fayleen waa isla dhignay. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyana maalmahani socoto dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo gacmaha is haysadaan, dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo cudubsho isku reebayaan. Mayba rajeeyana inuusa ka guuleysado guddoomiyahana USA guul ku dhasheeno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna horeyban ayday insiina aydi doona iyo jeelna. Waana arrintaana intaasaa ka saabsanayd. Eed iyadaana mahadsantiin.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho. Guddiga ilaalinta deegaanka ee degmada Burtinle ayaa go'aamo ka soo saaray xirmaysiga dooxooyinka, siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Mawliid Maxamed Kooshin.
Guddiga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa shir jaraa'id oo ku qabteen xafiiskooda waxay uga hadleen xirmeysiga lagu hayo deegaanka. Guddiga ayaa sheegay in wasaaradda beeraha Puntland ay qayb ka yihiin arrimaha xirmeysiga deegaankana ay dadka ku dhiirigelinayaan in la xirmeysto, iyagoona dhaqaalo ku bixinayo in beere la tabcado. Waa siday halka u dhigeen mas-uuliyiintii shirkaasi ka hadashay. Dhinaca kale, waxay cabasho u direen wasaaradda deegaanka iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo cid walba ay quseyso in arrintaasi wax laga qabto. Intaa kadib waxaan dhinaca taleefonka aan kula xiriirnay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha Puntland oo eedeyn loo soo jeediyey si ay uga jawaabaan eedeynta ka imaaneysa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Noomana suurtoobin inaan dhinaca taleefonka aan ku helno.
Mogow, waxaad moogtahan kuu matalayaaye maygaagle maygaago iyo maritinkiisulle qariskaa magaalada noqday iyo mirifurtii hawdka.
Ragga miyiga xoolaha kulihi mariye geedkii iyo xaggee geela lagu maalayaa maalintuu dhalo. Waxaan kaloo cabasho u jeedinaynaa dowladda Puntland, deegaanka ay xukunto oo dowladda ku tahay oo boobka ku jira, oo dadku markuu abaarta ka soo baxo in loo ilaaliyo dhirtii, in loo ilaaliyo oo ugaartii loo ilaaliyo oo deegaanka la ilaaliyo. Dowladdu say uga gaabisay, iyadana cabashaanu kana. Waxaa saddexeeya beerihii, wasaaradda beeraha oo amar ku bixisay waddanka in beera laga waxeeyo, oo ay kaarar ku bixinayso oo ay dhaqaalo ku bixinayso. Waxuu noqday hadalkaasi, wuxuu noqday iyo amarkii wasaaradda beeruhu bixisay mid Puntland oo dhan dhibaato u soo jiiday. Puntland oo dhan wuxuu ugu soo jiiday dadkii waxa weeye cagaf buu qaatay, 5000 oo geed buu ninku cagaf gelinaya. 460 beerood baa xirma laga qaaday xilligii uu barasaabka ka ahaa gobolka ninka la yidhaahdo Faraweyne, Cumar Faraweyne. Waa lagu nastay, aad baa loogu nastay. Hadda waxa weye xirmooyinkii waa soo laabteen. Xirmooyinkii waxa weeye xoolihii markay arkaan meeshaan baxday oo nink qof keliya u oodan oo kun kunkaa, waa la isku laayay, dagaal baa ka bilowday. Xoolihii baa ku daadanaya, siligii bay ku dhacayaan xoolihii. Waa kii xoolaha watay oo xoolihii ka baahnaayeen iyo kii xirmadan ootay waa islaynayaan. Halkaasna amni daraa ka timid. Shacabkii waxa weeye madaxuu iskula jiraa. Ninna wuxuu rabaa inuu dhuxul ka shido, waa ninka shanaad, inuu wuxuu rabaa dhuxul ka samaysto oo dhuxushaas waxa weeye wuxuu gubahayaa 10,000 oo geed buu gubayaa. Subax walba wuxuu keenayaa saddex nooc oo dhuxula. Deegaankii sidii loogu heshiin lahaa ama loo ilaalin lahaa ama waxa weeye bulshada loogu ilaalin lahaa, dowladda Puntland baa laga rabay. Dowladda Puntland waxaan rabnaa arrintaa inay soo farageliso, arrintaa inay waxa weeye shantaa mabda oo isdhinac taagan wax iyaduna ay dowlad ugu noqon kadho, dadkuna uu shacabkaahina uu ku noolaan karo, xooluhuna ay ku badbaadi karaan. Dowladdu ha keento. Wasaaradda beerahana waxaanu leenahay, waxa aad amarka ku bixiseen dib ugu laabta, in dalka la xaalufiyo inaad amar ku bixiseen. Waxaa kaloo jira xafiiskan aad u jeedaan oo shaqaynayay intaa iskaa xubsa ku shaqaynayay. Xafiiskaani gaadiid ma leh oo shidaal ma leh oo taakulayn ma leh.
Geedkii oo la jarayo, dhulkii oo cagaf la gelinayo, dhulkii oo aan loo aabayeelayn, mid dhuxul laga dhigo, mid xaaba laga dhigo, mid la yidhaaho waa beero oo la gooyo, mid la yidhaaho waa xirmo, waxba aan loo aabayeelin, wax loo aabayeela ayay jirin. Waxay u baahan tahay waanu u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaban, dowladda Puntland waxay dowlad ku tahay waa degaanka, degaanka bay ku tahay dowlad. Wax halka kan yaal oo nafa oo maanta xoola ku dhaqmayaan ma jiro. Xoolihii ayagoo naq jirin, geedkii ay goosan lahaayeen cagaf iyo faas baa gooyey.
Sidii khiyaarta horeba u tiri, dhulkeenna nolosha lagaga noolyahay waa xoolaha, waa cad iyo caano. Beer kale ma lihin, beer iyagaa inoo aha. Geedka ay ku noolaayeenna waa baabi'ina. Bal hadda inta la fakero oo midka xoolaha hayaa fakero oo midka maamulka u ahu fakero oo madaxweynaha ay gaadho arrintaas, wixii lagaga talin lahaa reer Puntland ha ka tashadeen.
Waxaan iniin samaynaynaa beero. Beeruhuna beero soo jireen ma aha, waa beerihii shala la tirtiray, waa beerihii shala la baabi'iyey. Wixii baabi'iyana nin dembigiisa Allaha dhaafay, Cumar Faraweynu ahaa. Beerahaana ma aha beero cunto iyo loo beeranayo, waxaa loo beeranayaa macnaha dhul badsi iyo dhul xirmaysi weeye. Geedkiina waa la gooyey, dhulkii waa la asaas taray, waa la dhammeeyey. Waxaa loo waxaynayaana waa dhul iyo degaan la raadinaya, beer la raadinayaa ma jirto. Waxaa la doonayaa waa dhul badsi. Nin walba beer uu doonaya ma jiro. Wadankaana beeraba kama baxaanin, sababtoo ah maba laha beero, cayayaan baa ku kacaya beerta markii la sameeya dabcan ma laha beero. Ninkii Faraweyne lagu bedelay, Cumar Faraweyne ninkii lagu bedelay wuu joogaa, mana fiirsho, noomana yimaado, mana aragno. Innaguna degaankii baana haye.
Maxaanu marka ku qabanaa markaanu niri faas? Annagii baa nalala soo aaday faas oo nala ku gooyey, qabiil bay noqotay.
Saddex wasaaradood baa marka waxay isku haystaan. Mid waxay ilaalinaysaa deegaankii bay ilaalinaysaa, oo waxay leedahay geed yaan la jarin, qori qallalan yaan la qaadin, oo iyada danta dalka iyo dadka iyo bay wadaa. Waa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadu wataa. Wasaaradna waa wasaaradda beeraha, oo iyadu waxay ta'kiidinaysaa in dadku ay wax la soo baxaan oo beeraha la fasho. Oo maanta waxaa loo noqonayaa, waxayba aaminsan yihiin, yani qorshayaasheeda waxaa ku jira in beera dadku u yaaci doono. Awal waxay ahayd reer guuraa xoolo dhaqataay, hadda waxay rabaan deegaameysi beeralaya in dadku ay noqdaan. Wasaaradna waa maaliyad, oo markii la eego waxa keliya ee maanta lagu bedeli karaa xaabada waxay tahay in la helo samgaas. Samgaasta wasaaradda maaliyadda waxaa sida xogta aan ku haynaa waxa weeyaan cashuurteeda haya, oo dadkii markii ay haantii iyo soo dhigteen. Hadda wasaaraddu ayaan dhaweytay bulshada reer Buurtinle ay soo gaarsiisay haamo. Cabashadana soo gaadhaa waxay tahay xaabada waxaa lagu helayaa $18, $15 baa lagu helaya, laakiin samgaasta haddii aad damacdin inaad dirsatid 49 iyo ka zaa'id baa lagu helayaa. Marka sidaa laajigeed waxaan wasaaradda iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kaleba usoo jeedinaynaa in hawshaa dib eegis loo sameeyo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay kulan looga tashanayo joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Garowe ayaa lagu qabtay kulan looga tashanayo sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah bulshada nugul oo ay ugu horeeyaan haweenka iyo carruurta. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Arrimaha Dastuurka, waxaana ka soo qayb galay culimo udiin, siyaasiyiin, ardayda jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiinta ka hadlay goobta ayaa dhammaantood booriyey in xal loo helo dhibaatooyinka ka dhanka ah bulshada nugul.
Salaan kadib, madashaan maanta caawa aan iskugu imaanay waxaan uga hadli doonaa halkaas qoraalka ku qoran oo ah waa madasha ka tashiga joojinta tacadiyada ka dhanka ah bulshada nugul, dumarka iyo caruurta. Barnaamijkan wuxuu aada focuska u saaraa ka hortagga tacadiyaadka loo geysto haweenka. Caawa waxaan
Waxyaabo fara badan bay ka midaysan yihiin, ilaa wax dhifa ma ahan, wax yara waxba maarata dee shareecadu ay kala saartay ma ahane, in badan bay ka midaysan yihiin. Marka waxyaabo fara badan diintu marka aad aad bay u ilaalisay, ilaa nebigu uu gaarsiiyey rifqan bilqawaariir uu ku tilmaamay. Gabdhaha waxaa lagu tilmaamay waa quraaradda oo kale, baashan dhalada la yidhaahdo, sida loo ilaaliyo inay jabto looga ilaalinayo baa xataa hadday noqoto hooyo 80 jira mas-uul laga yaho la ilaalinaya. Shareecadu waa ilaalisay, way dhowrtay, kuma xadgudbin. Waxa tacadiga keenay, xadgudubka keenay waa wax waxaad ogaataan oo kaleeto. Ilaahay nebiguusu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wallaahi low lam tadnibuu ladahaba allahu bikum walajaaa biqowmin yudnibuuna huma yastakfiruuna allaha fayastakfiru allahu lahum. Xadiis macnihiisu saa yahay, kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Haddii aqaldantid, waxa weeye qabrigii yaraa weliba annagu aanu u dhownahay haddeer, ma rabno inaanu ku seegno. Haddana waxaanu jecelnahay in diintu waxay qabto aanu uga damayno, kalana tashanno culimaa udiinka sharafka leh oo reer Puntland iyo Soomaaliyeed.
Hadda kahor waad ogtihiin gobol ka mid a Puntland, aan idiin magacaabi maayo, arrintaasaa ka dhacday. Dhallinyaradii waa la soo qabtay, waa la xukumay. Waxaa la yidhi waxaa looga qaadaya meher mithil wax la yidhaahdo. Kadib waxaa la yidhi ha la garaaco. Shareecadu maxay qabtaa? Haddayna guursanin in la garaaco la karba. Maxaa lagu garaacay? Laamo yaroo khafiifa saasaa loogu dhufanaya, way qoslayaan. Waxaa la soo geliyey meesha, waxaa la soo geliyey, maxaan ku idhaahdaa, Facebooka. Waad aragteen baan u malaynaya, magaaladana waa garanaysaa. Marka waxa weye haddii ninkan mujrimka aan la kululaynin, waxa weeye nidaamku ilaalinaya, waxa weeye waa sii dhiiranaya.
Waxaa ugu dambeyn barnaamijka furay agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Arrimaha Dastuurka, Maryan Maxamed Abshir.
Soo dhoweyn kadib, insha Allah, dooda barnaamijku waxaa weeye dood cilmiyeed. Sidaad ku aragtaan, wuxuu tacadiga lagu hayo dumarka iyo caruurta. Dooda waxaa xoogga saari doontaa, insha Allah, dhibaatooyinka caafimaadka, ha ahaato dhanka jirka ama dhanka maskaxda, ee uga imaata tacadiyada loo geysto markaa qofka victimka ah ama dhib ku gaaray. Waxaana inoo faahfaahin doona, insha Allah, dhakhaatiirta caafimaadka oo inagala qaybgalaysa caawa barnaamijka.
Sidoo kaleeto qeybta labaad waxaa weeyaan mowqifka ama dhibaatooyinka maxay ka qabtaa shareecada Islaamka tacadiyada, intee gabdhaha dhib la eg markay gaaraan, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Iyadana waxay noo faahfaahinaysaa culimmada, dabcan sida ay ka hadleen mashaayiikhda Sheekh Cabdi.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Culimada magaalada Boosaaso ayaa kulan wacyigelina u qabtay qaar ka mid ah ganacsatada Puntland, siduu warbixintan noogu eegaya wariyaheenna Cabdiqani Boos.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen rugta ganacsiga Puntland, islamarkaasna ay qayb ka ahaayeen mu'asasada Almanhaaja, oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, culimaauddiin iyo qaar ka mid ah ganacsatada Puntland, ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ganacsatada looga wacyigelin lahaa waxyaabaha ganacsigooda dhibaatada u keenaya iyo sidii iyagu ay si daacad ah bulshada ugu adeegi lahaayeen. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Caydiid, oo ugu horreyn ka hadlay kulanka, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha keenay kulankan in loo qabto ganacsatada Puntland.
Maantana waxay halka u yimaadeen rugta ganacsiga inay la kulmaan ganacsatada oo ay wacyigelin siiyaan arrimaha ku saabsan ganacsiga. Sidaan ognahay, maanta adduunku waxaa inta badan ganacsigiisa gacanta ku haya dad aan muslim ahayn, hadday tahay warshadaha iyo hadday tahay wax soo saarka beeraha intaba. Arrintaas marka waxay u baahan tahay markasta taxadir weyn qofka muslimka ahi inuu ku jiro, maadaama dadka ula ganacsanaya yihiin dad aan isku diin iyo isku dhaqan iyo isku afkaar intaba ahayn. Ilaahayna wuxuu noo jideeyey ganacsiga, wuxuuna ka xarimay wixii xaaraanka ah ganacsiga. Arrintaas marka culimmadu mar kasta horeyna ay u dhici jirtay kulamo noocan oo kale inay ka xaara inay ganacsatada ay u sharaxaan ganacsiga xalaasha ah oo qofka muslimka ah uu u baahan yahay.
Qaar ka mid ah culimmadii ka qayb gashay kulankan wacyigelintaha ee loo qabtay ganacsatada ayaa dhankooda hadallo kooban ka jeediyey, waxaana ay aada ugu dheeraadeen sida ay muhiim u tahay in ganacsiga waxyaabaha xalaasha ah lagu dhowro.
Maalinta qiyaame qofka cagihiisu kama suulaan meesha uu tegan yahay iyo bannaanka qiyaame ilaa la weydiiyo maalka xagee buu ka kasbay, xagee xoolahana ka soo jeeda, xagee buu ku bixiyey, ma meel Ilaahay ugu talagalayba, ma meel la amrayba, ma meel maaragtay sharcigu baneeyeyba, mise wax xaaraanba wey. Waxaa sheikhu marka ka hadlay qushka iyo khiyaanada iyo waxa xun oo xoolaha soo geli kara.
Waxaanu halkan dowladda baaq uga diraynaa inay shacabka Ilaahay uga baqaan. Iyagaa mas-uulka ah, iyagaana lala xisaabtamayaa waxa waddanka la keenayo inay kontarool mariyaan, ciddii wax khaldan keenaysa ay joojiyaan, ciddii wax saxan keenaysana loo fasaxo, arrintaana dabagal lagu sameeyo. Waa mas-uuliyad ay dowladdu leedahay, afraadda shacabka mas-uuliyaddooda ma aha, laakiin qof walba gaarkiisa ayaa looga rabaa inuusan isagu shaksiyan u samaynin. Amaa si guud waddanka in looga ilaaliyo waxaa waa xilkii dowladda wey. Qaybta marka saddexaadna beecul qarar baa la dhahaa. Qaybta afraad oo wax kasta oo ganacsi ah xaaraam uu ku noqdaa waa in shardi la galaa labadii arrimood oo hadda soo sheegnay mid kamida u noqonaya. Shardi baa la wada gelayaa, shardiga ama waxaa ka dhalanaya qarar ama waxaa ka dhalanaya ribo.
Marka naftayda tiina waxaan u dardaarmayaa waxaa Ilaahayna siiyey mar dhowaan ka tagaynaaye inaan Ilahay hortiisa wax ka geysanno, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkanna inoogu ilaaliyo waxaani, aakharana hal timir aha jeexeed ruuxi bixiyo oo xalaalaha Ilaahay subxaana wa midigtuu kaa qabtaaba Nabigu sala Allahu alay wasalam. Markaasuu weynayaa oo aakhare u yimaada waa timir jeexeed iyadoo Uxud leeg.
Inta uu socday kulanku, qaar ka mid a ganacsatada ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen culimada, halka iyaguna dhankooda ay uga jawaabeen. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Jaamacadda Badda Cas ayaa xafladda qalinjabinaha u qabatay arday wax ka baratay jaamacaddaasi, siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Qadar Cabdiqaadir.
Ardaydanu sidcaalaye rafaadka u soo saqdhexay, weliba sexashadii ka tegay, farxadan ku sagootine maruqura sacabada u tuma.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 11aad ee Jaamacadda Badda Cas ayaa ka qabsoontay Xarunta jaamacadda ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, xisimo, ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha jaamacadda Badda Cas, Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa ka warbixiyey horumarka jaamacadda, halka guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda, Injineer Asad, uu bixiyey darajada cilmiga ay barteen ardayda.
Jaamacaddu waxay samaysay cilaaqaad bay samaysay, ururo badan oo caalamkaa bay ka tirsan tahay, sida ururka jaamacadaha Carabta, sida jaamacadda ururka jaamacadaha dawliga, sida jaamacadaha Afrika ee Islaamka. Ugu yaraan waxay ku jirtaa dhowr iyo toban. Waxna waa bilateral, waa heshiisyo gaara, waxna waa ururo ay ku jirto. Ilaa shan ururoo waaweyn bay ka tirsan tahay, heshiisyo badanna way ku jirtaa oo bilateral oo jaamacada. Waxaa kaloo ay la shaqaysaa hay'ado badan oo caalamiya la shaqaysaa oo international organizationa, way kala shaqaysaa researchka, way kala shaqaysaa mashaariicda. Dhinacaasna waxaan is leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Tallaabooyinka hore loo qaaday waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, hadda saaka waxaynu soo aragnay kuliyad shareeca oo la dhisay, waxaynu aragnay laabka caafimaadka oo la qalabeeyey, waxaan aragnay laabka kombiyuutarka oo isagana si casriya oo noociisu uu naadir yahay in loo dhisay oo loo qaabeeyey.
Toddoba faculty weeyaan inta hadda qalin jebinaysa, waa 13 department. Wiilasha gabdhuhu almost waa isku dhow yihiin runtii. Maadaama ku hadlaya magaca guddiga boardka, waxaan caddaynayaa qodobadan aan kor ku soo sheegnay iyo ardadan baahida iyo requirementiga looga baahna inay buuxiyeen, xaqna ay u leeyihiin in la siiyo shahaadada.
Qaar ka mid ah barayaasha, waalidiinta iyo martida kale ee munaasabadda ka qayb gashay ayaa dardaaranno kala duwan u jeediyey ardayda.
Maanta aniga si khaasa farxaddayda lama soo koobi karo. Laba farxad ayay ii tahay. Farxaddayda koowaad waxa weeye inaan ka qalin jebinayo mid ka mid ah jaamacadihii aan rabay ama facultyga aan rabay muddo inaan dhigto, oo ah Kuliyadda Shareeca wal Qaanuun, oo aan waagan ardayga ahaa aan waddanka ka furayn markaas. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadis kadib waxaa suurtagelisay jaamacadda Badda Cas. Sidoo kale farxaddaas waxaa ii dheer inaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda oo aan maanta la qalin jebinayo ardayda.
Waxaan leenahay marka oon maanta u cusboonaysiinaynaa oon rabnaa hortiinna inay ka ballanqaadaan ardaydaasi inay ilaalin doonaan waxyaabaha ay ballan qaadeenee jaamacadda shuruucdeedu ay amartay, oo ah waxyaabo akhlaaqiya oo qiyama oo diina oo dhaqana oo islaamtinimoa oo ummadnimoah.
Waxaanu nahay anagu waalidiintii dhashay carruuratan maanta qalin jabinaysa iyo kuwa soo socda iyo kuwii hore. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagana ha noqdaan kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca.
Waxaan jeclahay inaan halkan aan uga dhawaaqo ardaygii ugu horreeyey kuliyadda banking and finance number one-ka ka galay. Insha Allah annagoo Salaam Banki ah inaan shaqo siin doono hadduu Alla yidhaahdo, iyadoo madaxtooyada.
Sultaan Ciise Maxamed oo ka mid ah ismada Puntland, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey cilmiga ay barteen.
Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada qalin jabinaysa maanta. Waxaan leenahay, anigu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa intii Sheekh Cali idinkula dardaarmay. Halkan biicaad ka gasheen, waad dhaarateen, Ilaahay ha idiin fududay.
Ardada waxaan u sheegaynaa, ugu bushaaraynaynaa inaan maanta horumar la taaban karo inuu ka jiro deegaankaynu degannahay, gaar ahaana degmada Boosaaso. Guulo badan ayaa jira oo ay ka mid yihiin inaynu dekedii magaalada Boosaaso in hadda qalinka lagu duugay in la dhiso, la ballaariyo, hawshaasna ay balaaban doonto insha Allah.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Intii laydin yidhi iyo in ka badan baan idin leeyahay. Allah idinku anfaco, Allah ina ku anfaco, dalka Allah ku anfaco, dadka Allah ku anfaco, diinta Allah ku anfaco. Waxaad barateen idinkana waxaa idin saaran dadaal. Qof kastoo halka soo istaagaaba Wuxuu idiin sheegay mas-uuliyadda inaad qaadeen haba ugu adkaato. Maxaan kuu sheegaa, ballankii uu idinla galay Sheekh Cali.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Maamulka iskuulka Alnuur ayaa soo dhoweyn u sameeyey arday indhoolayaal ah oo ka soo jeeda Itoobiya, siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Maxamed Jaamac.
Magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta macadka ay wax ku bartaan dadka indhoolayaasha ah ee Alnuur, ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo arday indhoolayaal ah oo qaxooti ku ah magaalada Boosaaso, kuwaasoo intooda badan ka soo jeeda Itoobiya. Ardaydan aragga naafada ka ah oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yaryar ayaa waxa ay baran doonaan shareecada Islaamka ah iyo maadiga, iyagoo qayb ka noqon doona arday indhoolayaal ah oo horay waxbarasho farta bareelka ah uga socotay macadkaasi. Injineer Faysal Cabdi Cartan, maamulaha macadka Alnuur, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in macadka ay kusoo biiraan arday indhoolayaal ah oo weliba qaxooti ku ah magaaladan.
Waxaan halkan ku daafurnay ama waxbarasho uga bilownay arday Etoobiyaana oo indhoolayaal ah oo kusoo biiray macadka indhoolayaasha ee Alnuur ee ku yaalla xaruntiisa magaalada Boosaaso. Waxaan farxad noo ah inaan maanta guddoonno ardadaas una bilaabi doono waxbarasho rasmi ah, iyagoo baran doona insha Allah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Ardada qaar way jiraan wax soo bartay oo kusoo bartay dalka Etoobiya iyo qaar hadda bilaabaya, labada way isugu jiraan insha Allah. Waxaa kaloo jiri doona macalin turjubaan ah oo u dhexeyn doona macalimiinta Soomaalida iyo ardadaas Itoobiyaanka ah, si markaa inoogu fududaato in ardadan ay waxbarasho rasmi helaan. Macadka Alnuur wuxuu u diyaariyey ardadan cusub bas soo qaada, wuxuu kaloo u diyaariyey meesha wax ku baran lahaayeen, wuxuu kaloo u diyaariyey bareelkii ama boorarkii wax ku baran lahaayeen. Insha Allah waxbarashada waxay geli doonaan gelinka dambe haddii Ilaahay idmo. Waana qorshe cusub oo aan maanta bilaabayno in ardadaas, maxaan ku rahaa, degan magaalada Boosaaso oo qowmiyadda Itoobiyaanka ah ama dadka Itoobiyaanka ah ee ka yimi, maxaan ku rahaa, dalka Etoobiya ee halkan degaan ahaan u jooga oo maaragtay degan magaalada Boosaaso, aan tahriib ahayn oo haysta, maxaan ku rahaa, deganaashihii warqadaha la siiyey ee maaragtay joogitaanka UNHCR. Marka insha Allah waxaan rabnaa insha Allah inay noqdaan arday mustaqbal leh oo aan waxbarashada ka dhisno, annagoo ugu dadaali doono inaan barno Qur-aanka Kariimka xifdintiisa iyo shareecada Islaamka. Waana ahdaafta loo aasaasay macadka Alnuur ee indhoolayaasha, in laga haqabtiro waxbarasho dhammaystiran lagu siiyo dadka aragga naafada ka ah.
Ugu dambeyn waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Khadar Cabdi Cali oo guddoomiye ka ah kaamka ay ku nool yihiin dadkaasi Itoobiyaanka ah ee maanta ka mid noqday macadka, iyo Maxamed Naasir oo isagu u hadlay dadka indhoolayaasha ah ee qaxootiga ku ah magaalada Boosaaso.
Injineer Faysal aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Xaruntan waxay ahayd xarun aad iyo aad loogu baahnaa, dad badan oo waxa weeye dadka uu hadda uu sheegay injineerku oo qaxooti ah, qaxootiyada kala duwana oo guud ahaan ka soo jeeda dowladda Etoobiya ee ku dhaqan Boosaaso. Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta kala soo qayb galno xafladda iyo waxa weye furitaanka macadka Alnuur oo lagu barayo dadka aragga naafada ka ah. Ustaadka iyo dadka fikirkan iyo taladan iyo barnaamijkan inuu hirgalo ka shaqeeyey oo Injineer Faysal ugu horreeya waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaana u rajaynaynaa insha Allahu dadkaas inay noqdaan dad ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah oo qiimaha badan oo wax lagu barayo dadka aragga naafada ka ah.
اليوم نحن موجودين في معهد نور للمكفوفين، وب يعني مساعدة الإنجينير فيصل، واللي ندرسوا منها ناس مهاجرين إثيوبيين لاجئين، واللي ما هم يعني عينهم طافية مكفوفين. ونحن نشتي يعني انجينير فيصل ومع التضامن اللي وقفوا معنا وقفة رجالية وعلمونا ويعلموا لنا الناس مكفوفين ويساعدونا، وهذه فرصة غالية، فرصة ما تتعوض. ونحن نشكر دولة بونتلاند يعني ممثلة بالرئيس رئيس الدولة حق بونتلاند وانجينير فيصل.
Maxamed Jaamac, SBC, magaalada Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xilka u kala wareejiyey guddoonka cusub ee dalladda PUNSA iyo guddoonkii hore, siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Cabdiweli Cagaarane.
Madashan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA iyo guddoomiyaha cusub ee dalladda ayaa dhinaca kala daaraneyd xarig jarka xarunta cusub ee dalladda, taas oo xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash.
Madashan xil wareejinta iyo xarig jarka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, ururada bulshada rayidka iyo hay-ado caalami ah ayaa looga warramay marxaladihii kala duwanaa ee dalladdu soo madhay. Guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame, ayaa ka warramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay.
Runtii waa maalin weyn, waxaanan isugu nimid ujeedka wuxuu yahay inaynu u hambaliyeyno una baarikeenno guddoonka cusub. Arrinka labaadna wuxuu yahay xilwareejinta halkan ka dhacaysa iyo xarigjarka dhismahan kooban oo ahaa qeybta koowaad ee dhismaha xafiiska. Oo isleeyahay hadhowtan waxay noqon doontaa service, laakiin hadda in kirada looga baxo. Runtii annaga waxaynu soo marnay marxalad aad u adag oo muddo dheer ah, waxaana ugu cajaa'ib badnayd labadii sano iyo bar oo dhaqaale la'aan ay ahayd hay-addu, ayadoo ku xirnayd hay-adda Saferworld. Runtiina meeshaas uu ka dhacay gaab markay ka baxeen duruufo adag oo la kulmay hay-adda oo waqti adag ahayd, oo runtii dee wixii ku socday kharashada aad dareemi kartaan inaysan jirin wax bulshada dhankeeda ka imanaya. Maantay PUNSA waxay taagan tahay meel kala wareeg ah oo runtaas odhan karo macnaa waa meel hore looga sii dhaqaaqi karo. Guddoonka cusubna waxaa haysata xujo inay halkaa ka sii qaadaan, wax badanna sii qabtaan, dhismahan oo naqshadiisu taallo qeybaha dhammaanna ay dhammaystiraan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta kala duwanaa ee kasoo qaybgalay madasha ayaa ka jeediyey hadallo dardaaran ah oo loo jeedinayay guddoonka cusub ee dalladda.
Runtii mas-uuliyad baa idin sugaysa. Ninka dhallinyarada ah, odaga iyo ninka odayga ah meeshaan waxaa weye isdhammaystirayo, meeshaan loo dhiibay, hawl baa idin sugaysa. Runtii waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaad, maxaa la yihahdaa, aad mas-uuliyadda aad leedihiinna kusoo baxdaan. Ilaahay idinku guuleeyo, garabkiinaan nahay anagu mar kasta. Waxa weeye sidii aan Faysal u baritaari jirnay baan idiin garab taagnaanaynaa hiil iyo hooba. Waxaa weye haddii Rabbi idmo, wada jir iyo gacmo la waxa weye iswada haysta baana lagu gaarayaa yoolka iyo ahdaafta ay leedahay.
Waana hay-ad loo asaasay inay dowladda muraayad u noqoto, la isku fiiriyo, ay saxdo, ay la taliso, ay u digto, ay arrimaha muhimka ah ee issueska jira ay miiska saarto weeye. Hawl adagna way soo martay. Hawshii ugu adkayd oo haddaan kasoo wada shaqeyna waxaa ka mid ahaa runtii arrimihii doorashooyinka oo meel ciriiri ah laga soo saarayay, ay qayb weyn ka qaateen PUNSA ay ka qaadatay.
Guddoomiyaha cusub ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa dhankiisa madasha ka sheegay inuu meesha kasii ambaqaadi doono geedi socodkii dalladda.
Waxa weeye saaxiibkay runtii si qiiro loogu hadlay. Waxaan aad u qirsanahay duruuftii kusoo shaqeeyo adkayd. Qiirada anagu maanta inoo bilaabanaysaa 3 sano oo qiiro leh aniga gudoomiye ku-xigeenka baan ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay qareemista ay saaxiibada inoo sameeyeen. Waxaan aad ugu qanacsannahay oo aan ku kalsoonnahay khibradda aan haysano ee madaxda dadka ka soo shaqeeya bulshada rayidka ee nala joogta, garab istaagga dowladda iyo dardaaranka kala duwanna la siinahayo haddii Alla idmo, ama buwaagtana loo sheegay ama qaniin oo afuufta oo hadda Faysal uu sheegay. Intaba waxa weeye haddii Alla idmo si xigmad leh baan ugu dhex bixi doonaa. Geedigaas aan qaadnayna wuxuu noqon doonaa geedi qurux badan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa soo xiray madashan isugu jirtay xil wareejinta iyo xarigjarka.
Waxaan u mahad celinayaa PUNSA maamulkeeda cusub iyo maamulkii hore iyo inaan laala intii ka soo qayb gashay ee gacan ka siisay meesha ay soo gaadhay maanta ay joogto, intii gacan ka siisay waan u mahad celinayaa. Waxaad moodaa inaan dowladda inta aan ku jiro iyo PUNSA afuuf oo qaniinka inaan u dhaxayn doono, inaan wakiil ka noqon doono oo aanan qaniinyadoodana wax weyn u qaadan doonin, saxitaan u qaadan doono, afuufkoodana inaan maxay tahay usoo transfer garayn doono dowladda. Waxaan kale oo maxay tahay soo jeedinayaa in lala shaqeeyo runtii, oo sidii uu Faysal u qiroonayay inaanay madin noqon. Baan waxaan u rajaynayaa Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo guddoonka cusub aad iyo aad baan u rajaynaya. Waxaan rajaynayaa 3 sano haddii Ilahayna gaadhsiiyo meeshatan meel ka weyn iyo wax ka weyn inaynu isugu nimaadno oo aad ama ku soo noqotaan ama xil ku wareejisaan.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, waxaan taasi kusoo ameerayaa warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan idila socodsiinaya anigoo sacalitaadka stuudiyaha labaad TV kuleeyahay magaalada Muqdisho ayuu si toos idinkaga imaanayay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaan Allah.